Beerihii dhowaan oo saameynta ku yeeshay fatahadda webiga Shabeelle ayaa tacabkii dib loo bilaabay. Waxaa arrintan u kuurgalay oo warkan inoo soo diray waryahayga Liibaan Laki.
Dhowaan ayay ahayd markii uu webiga Shabeelle uu ku fatahay tuulada Moyko. Fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeeshay tacabka beeraha iyo waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar, Balcad iyo Hiiraan. Dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa dib ugu soo noqonaya deegaanadii ay ka barakaceen. Tuulada Moyko waxay ka mid tahay tuulooyinka ay saameynta ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle. Tuulada Moyko ayaa durbadii dib u bilaabanaya tacabka beeraha iyo noocyadooda kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii aan ku booqday beerahooda iyagoo ku guda jira howlahooda iyo shaqo ayaana iga warbixiyeen waxyaabaha ay dib u tacbanayaan.
Warnimo maanta dhibaato xoog badanaana gaartay, waayo maxaa yeelay beertan hadda aad ujeediin dalgaa ku yaalay galiyadeeda hablhabla ayay ahayd, biyihii soo galay waana gooyeen. Haddana tacabaan ku bilaabna, waa ujeedaa hadda in aan falow aan ku hayno, qarash xumana waa iska jirtaa, balse waatana aniga aan falow ujeediin. Marka niyo dalaga biyaha si fiican bay noo haleeyeen, marka ina wax nalaga qabtana waa u baahannahay. Wallahi hadda boqod waana laga xiri marta, haddana tacabaan ku bila rajaan leeyahay meeshaan sidii oo maanta sida naga go'day, haddana ma beerta ma la dhaafi karo ma waayo annaga noolina beertii waa. Marka beertiin hadda lama dhaafi karo, waayo maxaa yeelay haddaad fali waysid waayo dhibaataa ku imaanayso. Hadda galey aan ku beeray, galey dhinacna yaanyaan aaga beer, dhinac galey aan aaga beeray.
Waxaan dib u bilaabanay tacabkii ay mar hore naga goysay ee buqda. Tacabkeynana waa wadanaa, wax dhibna kuma qabno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle si ay nagu geysan lahayd gacan mug iyo maalba ah ay nagu soo kaalmay lahayd. Nagoo badarkii hadda sida uu hadda u sii hayon tacabka aan ku hayn uu yahay asagoo ah ayay buqda nagu soo baxday ay naga goy. Waxaa noo beernahay galeey iyo digir. Hadda waxaa la tabcaa, hadda waxaan taaganahay galeeyaan tabco haynahay. Waxaa noo dhiman markaan qashinkaan ka bixino inaan sisin aan kusii fardhino. Xaaladooda aboosto way iska degan tahay, inkastoo ay wax yaru iska jiraan, dhibaatooyin yar ay iska jiraan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah cudur, waxaa la yiraahdo bahal, jadeeco iyo gaajo oo markaa maaragtay dadkii mar hore waxba haysanin oo dhulka ku hanqal taagayay ay ka go'day, markaas ay dhibaatadeeda ay hayso, ay weli qaarna la maqan yihiin, qaarna ay kusoo noqdeen.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.